Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanad iyo baraaba wuxuu ka qoranayay Puntland ciidamo, hubna kama soo dejin garoonada iyo dekedaha Puntland, mana awoodo. Dowladda maxaa uga qorsheysan walaaca bulshada ay ka qabto isku dhacyada ciidan, ciidamada dowladda federaalka sheeganaya ee ka qoran gobolka Nugaal, Bari iyo sidoo kale Mudug? Dowladdu maxay bulshada u sheegaysaa, sideese u wajahaysaa arrintan?
Dowladdu qorshe cad bay ka leedahay ciidamadaas. Waxa weeye ama waxay noqonayaan ciidamo Puntland bay noqonayaan ama ciidamo wax qarribaya bay noqonayaan. Qorshayna ka leedahay, qorshahaasna ka hore dhici maayo. Arrintaas waxaan leeyahay dadkaas waa naqaanaa, waan uga digaynaa. Arrintaas digniintaas waxay ku saabsan tahay mar dambe ciddii aanu arrintaas ay isticmaasho tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, maxkamad baa la horkeenaya, caddee baad leedahay baa laleeyahay waxaad ku hadashay. Laakiin wax caya oo suurad xumayna oo muxuu ahay waxaan jirin oo barabugando ah ka aqbali mayno, kana yeeli mayno. Fartii fara ka dheeraatana faraha lala simaya. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkaana waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkaygaana wuxuu maanta daaran yahay warbixinta gobolka, caasimadda dowlad goboleedka Puntland degmadiisa ah. Dhammaan gobolka Nugaal degmooyinkiisa oo caasimaddu ugu horeyso waa nabadgelyo, wax shidaa oo ka jira ma jiraan. Dadka miidiyaha isticmaalaya oo weliba meelaha fogfog jira oo aan warka ka hayn oo gobolka suurad xumeynaya oo Puntland suurad xumeynaya, anu waxaan odhan lahaa arrintaas adduun iyo aakhiraba dhib baa kala kulmaysaan. Wax jira maaha waxaad buunbuuninaysaan. Puntland ama gobolka Nugaal wax dagaala iyo wax dhibaato ah iyo wax barakaca cid ku wadaana ma jirto, wax dhibaataana kama jiraan. Dadka suurad xumaynaya oo hadallada aan qadafka ah oo magaalada muxuu qaybtood si macno daran albaabada dadka intay ugu garaacaan dhahaya dhibaataa ka jirta, dagaal baa ka jira, waxaan leeyahay ha ka daayeen. Dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisuba ha ogaadeen waxaas inaan waxba ka jirin. Qodobka koowaad, haddii aan dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, dadka meelaha shirarka ku qabanaya aan munaasibka ahayn, waxaan leeyahay shirarka ha daayeen. Dad baa muxuu ahay shan qof, saddex qof, afar qof shir bay qabanayaanin, waxay leeyihiin hebel baa dagaal wada, hebel baa wadaa wada, madaxweynaha dagaal wada, keer baa dagaal wada. Arrintaas sideeda shir in la qabto, shirku ama waa inuu yahay shir siyaasadeed ama waa inuu yahay shir maslaxadeed. Shirka siyaasadeed dad baa loo doortay, dowladdu waxa weeye iyadaa mandate u leh, ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, heer wasiir, heer gobol, heer degmo. Dadka loo doortay iyagaa wixii siyaasada mandate u leh. Wixii maslaxada oo dhaqanka oo odayaasha ah oo muxuu ahay maslaxadda dee gobolka, maslaxadahooda wanaagga ah, iyaguna mandate bay u leeyihiin. Wixii suurad xumayna oo ayan dad qofku uusan shaqadiisa ahayn, haatan haddii dad dhaqan ay noqoto ama bulshada qaybaheeda kala duwan ay noqoto, inay wax suurad xumayna ku hadlaaneen waa arrin reeban. Arrintaasna waxaa leeyahay ha laga digtoonaado, hana layska daayo. Waxaan arkayay dad muxuu ahaye dumaro ah oo ka hadlaya hadal aan laaqi ahayn oo ku suurad xun caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas waxaan leeyahay dadkaas waa naqaanaa, waan uga digaynaa. Arrintaas digniintaas waxay ku saabsan tahay mar dambe ciddii aanu arrintaas ay isticmaasho tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, maxkamad baa la horkeenaya, caddee baad leedahay baa laleeyahay waxaad ku hadashay.
Sidoo kaleeto cid kasta oo isku dayda suurad xumayn iyo hadal aan jirin iyo faafrikayn iyo buunbuunin, iyaguna sidoo kaleeto iyagana tallaabaa laga qaadaya. Mucaaradka, dadka mucaaradka ah, ama dal shisheeye ha jireen ama dalka ha joogeen, waxaan leeyahay wixii macquul ah oo toosina oo dhaliila waa wax la qaadan karo, laakiin wax caya oo suurad xumayna oo muxuu ahay waxaan jirin oo barabugando ah ka aqbali mayno, kana yeeli mayno. Fartii fara ka dheeraatana faraha lala simaya. Haddeeraan idiin sheegayaa, waa idinka digaynaa, arrimahaas laga waantoobo. Wax suuragal ah maaha dalkii oo nabada oo horumar ka socdo oo nabadgelyo ka jirto in aad suurad xumaysaan, idinka yeeli mayno. Shalay baad dalka u talinayseen, madax ka ahaydeen, waa idinku ixtiraamaynay, waa idinkula shaqaynaynay. Haddii waqtigii maanta uusan aydaan waqtigaan aydan mas'uuliyiin ahayn, dad ilma adeertiina, walaalihiina, ehelkiina baa mas'uuliyiina, ku ixtiraama, la shaqeeya, waqtigiina suga. Yaan hadalku meel cidlaah oo dalow idinkaga dhicin, dalow cidlaah yaan hadalku idinkaga dhicin baan odhan lahaa. Hadalku intuu uurka kuu jiro baa ammaano kuu yahay, laakiin hadduu calooshaada ka soo baxo waxa weeye ammaano kuuma aha, suurad xumo bayna kuu tahay wixii dhaliil xumo ah oo uusan dalka iyo dadku ayan lahayn. Iyadana qodobkaasna intaasaan ka gaarayaa. Waxaan kaloo leeyahay hooyo iyo aabbe, wiilashiinna guryaha idiin jooga iyo gabdhihiinna wax wanaagsan fara, u sheega muwaadinnimada, dalka wanaaggiisa, horumarkiisa, difaaciisa u sheega. Laakiin haddii aad wuxun ku tabiisid, idaacadda la soo istaagtid, dagaal iyo bilo, ilmahaagii, gabadhaadii iyo wiilkaagii maxay samaynayaan? Wax kale bay ku hadlayaan, dhibaatay kuu keenayaan, qori bay qaadanayaan, macno darro meel bay istaagayaan, dagaal bay gelayaan. Hadhowna adiguna waa markii ama dhibaato la gaarsiiyo ama uu wax gaarsiiyo, baroor baad derbi la soo istaagaysaa. Waxaan ku odhan lahaa intaan dhibtaas dhicin, ilmaha waa dhallinyaro, dhallinyaraduna waa iska dareemaysaa. Marka hore guriga ilmaha waa in laga soo dhisaa, diinta waa in la baraa, iskuulka waa in la baraa, salaada waa in lagu tambiihiyaa, jidka wanaagsan oo mustaqiimka waa in lagu toosiyaa. Laakiin hortaa u soco intaad cuno siisid keliya, hortaa u soco inaad tidhaahdid, adigana wax ku tari maayo, dalkana wax tari maayo. Hooyo iyo aabbe, arrintaas waa iga waano. Ilmihiinna sayba idin anfacaanin si aad dhib baa ku soo koriseen, dowlad la'aan baa ku soo koriseen, oo muxuu ahay dowladdeena waa ta ina ka burburtay, maamul goboleed baynu asaasanay, waa ku liibaanay, meeshii laga soo ambaqaaday waa dareemaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa raggii arrintan soo alifay oo Puntland asaaskeeda lahaa oo inta badan ay dhinteen, inta noolina muxuu ahay waa uga mahadnaqayaa dadkaas. Innaguna waxaan rabnaa inaynu meeshaa ka sii wadno, dhinacyada iska istaagno, Puntland qiimayno. Dowladdii haddii burburtay oo aynu maamul dhisannay oo maamulkii heerkaas inoo marayo, maanta inaynu adduunka la tartanno oo inoo marayso, waxaan odhan lahaa arrintaas aynu ku mintidno, arrintaas aynu ku mintidno oo muxuu ahaaye dalkeenna iyo dadkeenna aamino oo dadkeenna waxu sheegno. Gabagabadii, ciidanka ammaanka oo booliska iyo ciidamada ammaanka ka shaqeynaya gobolka, waxaan leeyahay inaad feejignaataan oo u feejignaataan wixii suurad xumaynaya oo gudaha ah. Innagu cadow hadeer ma ogin, wadanku waa nabad waana barwaaqo, laakiin wixii wax suurad xumaynaya oo hadallo aan wadanka muxuu ahaaye iyo Puntland iyo gobolka geyn ku hadlaya, inaad sharciga hor keentaan, caddee inaad tidhaahdaanin idinka oo sharciga u maraya oo aan qofka aydan jir dilayn, aydan dhibaataynayn, laakiin sharciga qofka waa in qofku sharciga kama weyna, waa in sharciga lagula xisaabtamaa. Ciidamadana saasaan farayaa. Bulshadu dhammaantood waxaan leeyahay waa nabad, waa nabad, belo ma jirto. Arrimaha noocaasa iyo barabugandadana ha layska daayo, barabugandadu wax idiin tari mayso.
Bal waxaad arkaysaa dadkii ugu dhaqaalaha badnaa baa dalka muxuu ahayeto dhibaataynaya oo suurad xumaynaya. Kii guriga kiradaa ku jira ama haafka bariiska aan heli karinna waa difaacaya, wuxuu ku leeyahay war nabadgelyaa rabnaa. Marka ba labadaas qolo yaa ma isla midba? Anugu marka waxaan kusoo gabagabaynayaa midnimo, wadajir, barwaaqo, baraare aynu waddankeena ku joogno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taasaa ina deeqda, nabadgelyadaasaa ina deeqda. Wabilaahi towfiiq.